Kulanti wanaagsan dhammaantiin dadkana daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Murtiye Maaweelo ood kala socotaan telefishinka Goobjoog. Barnaamijka oo arrimaha fanka, dhaqanka iyo xikmadda Soomaalida aanu si guud ugu falanqayno ayaa toddobaadkani wuxuu yahay toddobaad ka xiiso badan toddobaadyo badan oo hore soo aragteen. Toddobaadkan waxaanu ku falanqaynaynaa oo halkan aanu ku soo gudbin doonaa qaybo ka mid ah fanka Soomaalida iyo heese aad hore u taqaaneen, balse qaabka loo qaadayo ay runtii tahay qaab aad idiin xiiso gelin doonto. Waxaa marti noo ah fanaankeenna aad wada taqaanaan, fanaanka dhalinyarada ah Nimcaan Hilaac, oo markan qaab ka duwan qaababkii aad uga barateen inoogu heesi doona. Nimcaan iyo macallimiinta kale ee barnaamijka qaybta ka ahba waan soo dhaweynaya. Marka hore barnaamijka ayaynu guda geli doonaa. Heeso badan oo madadaalo ah, kuwa badan oo aad xiiseyn doontaan ayaad ku daawan doontaan, balse soo dhaweyn kadib waxaan weydiin doonaa Nimcaan. Nimcaan, marka soo dhowow. Waxaan ku weydiinaya soo dhaweyn kadib, dhalinyarada waxaa la yidhahdaa heesaha kamanka iyo qalabkan kale ee darbuugada iyo kamanka iyo kuma heesi karaan. Bal arrintaas dooda maxaad ka qabtaa adigu?
Cumar, horta marka hore waan dhowahay. Aad buu salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta maanta barnaamijkan la socota ee Goobjoog oo ah iyo inta ka maqanba ee hawada kala socota. Horta niyo waxaa jirta, Cumarow, fankii hore mise fankan dambe? Fankan dambe waxaa jira eedo badan oo loo soo jeediyo oo ay ka mid tahay inaanan music live lagu heesi karin, inaanan kaman iyo darbuugadan lagu heesi karin. Taasina horta waa waxyaalaha badan aanu ka dagaalano, oo waxaan inta badan awoodda saarnaa inaanu heesihii hore sida kuwana maanta soo bandhigi doona aanu dib aanu soo qaadno, anagoo kaman ku heesaynaa iyadoo music live aan ku heesayno. Marka dadka qaarna way jiraan bahalkan cabsi ka qaba, fanaaniin jecelna way jiraan oo bahalkan u heela.
Waxaan leenahay maanta waxaan lala arko. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Nimcaan. Waxaan ku bilaabanaa fadhiyada qaaciga iyo kamanku. Inta badan waxaa caado u ah hees ka dhaxaysa oo fanaaniintuna aad u jecel yihiin, dadka dhegeysta ee fanka ku xiranna aad u jecel yihiin. Waa heesta Heello oo marxalado kala duwan iyo taariikh kala duwan soo martay, isla markaasina ereyo kala duwan loo adeegsaday, laakiin laxankeedu uu yahay hal mid. Waa laxan soo noqnoqonaya. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka, intiina hore u taqaanayna waa naga xusuusin. Nimcaan, waxaad nagu bilaabaysaa iyo macallimiinta kaleba heestii Heello.
Hello, say tahay waanu daafuraynaa.
Aad barnaamijka daafur.
Okay. Oi, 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 oi. Heleloi, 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 heloi. Heleloi, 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 heloi. Irani dawe mahalabsadaye. Heleloi, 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 heloi. Irani dawe mahalabsadaye. Hey, oh. Sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhuglay dhuldheer mariba dhawaaqayga loo dhagaystay. Sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystay.
Nolosha qurbuhu quruxba malahe, nolosha qurbuhu quruxba malahe. Hadmaan qalanjooy dalkii qabana, nolosha qurbuhu quruxba malahe, hadmaan qalanjooy dalkii qabana. Qabyadu noloshay ka qayb tahay, qabyadu noloshay ka qayb tahay. Markaad qardhistaba walbahamadhane, qabyadu noloshay ka qayb tahay, markaad qardhistaba walbahamadhane. Wadada bariye kuwe heshadaye, wadada bariye kuwe heshadaye, warkiyo hayga goyn waraaqahaye, wadada bariye kuwe heshadaye, warkiyo hayga goyn waraaqahaye. Wadada lomaru wadyaalahaye, wadada lomaru wadyaalahaye, war dheer dal wanaagsanaydaye, wadada lomaru wadyaalaye, war dheer dal wanaagsanaydaye. Aynaan bogsada ismoodahaye, aynaan bogsada ismoodahaye, halkii bugtay way bannaan tahay, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bugtay way bannaan tahay.
Taniyo jigjiga jambiga kalushe, taniyo jigjiga jambiga kalushe, aynaan jaboma jalaydayne. Taniyo jigjiga jambiga kalushe, inaan jabomala jalaydayne. Lelo hello irani dawe mahalabsadaye. Lelo hello, lelo hello irani dawe mahalabsadaye.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aan kusoo dhaafnay heestaasi oo ka mid ah heesaha runtii dadku aadka u jecel yihiin. Taariikh ahaanna waxaa la sheegaa waa heestii lagu bedelay balwada intii ka horreysay, intii udhexeysay 1950-kii ilaa 45-kii. Nimcaan iyo aad u mahadsan yihiin dhammaanteen. Intiina daawanaysan waa ku mahadsan tihiin. Nimcaan, hees qaraam oo xilligaas laga yaaba 60 sano ka hor in lagu heesi jiray, bilowgii aasaaskii fanka, inaad ku heeso weliba cod fiican aad keenayso, maxay macno ku samaynaysaa adiga?
Horta aniga macno weyn bay ii samaynaysaa, oo waxa weeyaan horta heesaheenii hore qaraamkii waxa weeyaan waa sooyaalkii fankeena, waa wax u baahan mar kastaba in ummadda dib xasuusin loogu sameeyo. Waa heeso u baahan in la kaydiyo oo mar kasta la xuso. Markaa run ahaantii aniga 900 jeer baan ayaan Ayaan happy ku ahay, way igala qiimo badan yihiin heesaha kale.
60-kii iyo 50-kii bay kula tahay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku xigsiisanaynaa heeso badan oo aad u xiiso leh ayaa inoo soo socda. Laakiin marka waxaan ku xigsiisanaynaa isla heese ka mid ah heesihii qaraamka loo yaqaanay, waa laxankii loo yaqaanay Jawhar Luule. Dadka ku caan baxay waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule, inkastoo fanaaniintu ay ahayd golo furan oo inta badan lagu heeso. Jawhar Luule nagu xigsiidana.
Waa say tahay, Jawhar Luule ku xigsiinaa Cumaro. Marka hore horta Alla raxme, heestan waxaa ku caan baxay Cumar Dhuule, Cumar Mahdi, Allah naxariisto. Waxay ka mid tahay heesaha sida khaaska ah aan u xiiseeyo, aan u jeclahay. Xataa bilowgii fankaygii inaad aragti mooyaane, waxay ahaayeen kuwii aan had iyo jeer aan isku dayi jiray inaan qaado. Haa, run ahaantii mar kasta fanaaniinteena Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa in ay sooyaalka fanka inay soo nooleeyaan oo la tixraaco, oo waxa weeyaan hidiyo dhaqan waxaanu lahayn oo qadiimi ah. Run ahaantii baryahan dambe waxaad moodaa inaanu sii shax guurayno, marba mar ka dambeysa waa lasii shax guurayaa, in fankii la ilaawo, in dhaqankeenii la ilaawo. Waxaa jirtaa fanaaniintu waqtiyada qaar markaanu rabno inaan suuqa soo galno si qaldan baanu soo galnaa. Iminka waxaad moodaa inaanu wixiiba laga dhigay yacni wax ciyaar ciyaar fankii xeer iyo fiirinin.
oo aan xeer iyo loo fiirinayn iyo
Markaa insha Allah waxaan rajeynayaa bulshada inaan balan codkayga ku gaarsiiyo. Kolley uma qaadi karo sidii Cumar u qaaday, Allah raxme, laakiinse isku daya inaan bal si fiican.
Sidoo kale waxaa iyadana aan idin ballan qaadanaa heesaha Nimcaane ee aad ku taqaanaan kuwiisa gaarka ah, iyaga laftooda inuu idin tuso bal in codka uu maadaama xoogaa waxaa iska jirta xan fanaaniinta dambe dhalinyarada la yidhaahdo computer iyo qalab iyo waxbaa lagu soo suubiya, lagu soo hagaajiyo. Marka Nimcaan oo codkii heesihii aad ku taqaaneen ee muusikada aad ku taqaaneen oo ku tijaabinayo, isku qaadayo qalabkan idin hor yaalla ayaa iyadana ballan oo barnaamijka ku jiri doonta. Nimcaan waxaan kusoo dhaweynaya Jawhar Luule.
Toonka og soma. Baday cashiq waa bilow, allay baday cashiq waa bilow, ma burnani mu bariisadayo, bogaygu kaba tuu ka buuxsamayo, burdahanu garaacinu baxay waa jacaylkaye taanu jiirku haye, alla jan awaada ma jiibsaday.
Tagay ceelasha baryo baryaan tagay ceelasha baryo buhoodebo ranka haybsadayo biyaan dhuray irte waa barigo bardaan kuwa reegay buurdhaabo aan ka baaqayba naanadii hawdo bimehiyey nafta bogsiin jiray. Waa jacaylkay taanu jeergo'aye alla janno awaada ma jiibsaday. Waa jacaylkay taanu jeergo'aye alla janno awaada ma jiibsaday.
Aad baad mahadsan tahay. Waa runtii waa cajiib. Waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijka gadaal kaga soo biiray inay islaan ninka idii heesaya inay shaki geliyaan inuu Nimcaan yahay in kale. Marka si shakigaas meesha uga baxo, heesahaad Nimcaan ku taqaanaan inaad ku dhegaysataan aadka aad u jeceshihiin dhalinyaro iyo waayeelba ayaa iyada oo live oo hortiina laga qaadayo oo aan hore u duubnayn ayaan idin soo gudbinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Nimcaan markan in heesihiisa ugu dambeeya ka mid oo la dhahaa Nooli Kulante, runtii hees aad anigu dadka xiiseeya aan ku jiro ayaan ku soo dhaweynayaa. Marka hore si maadaama xuquuqda fanku astaamihiisa waxaa ka mid ah ixtiraamka, marka ereyada qurxoon ciddii u samaysay iyo laxanka ayuu kolka hore noo sheegi doonaa, kadibna waxaan gudageli doonaa.
Horta Cumarow, heestaasi Idaa Nooli Kulantay waxa weeyaan waa heestii sanadkii hore aan soo saarnay. Waxaa iska leh abwaan Xasan Kaarshe oo inu aad saaxiib u nahay. Ustaad Maxamed Miir baa la xameeyey. Waxa weeyaan heesaha anaka qudheeda saameyn badan bay nagu yeesheen oo hees waxa weeyaan oo ay fara badan tahay. Bal markaa insha Allah bulshada waxaan isku daynayaa haddii la yaraha inaanu balan soo gaarsiino iyadoo kamana saaxiibka Miirsal heestan. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkiile, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naanaysku raadiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanaysku raadiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkiile, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naanaysku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naanaysku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha. Kolse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nabsadana intuu kaa dilo naafishkuga diiran. Kolse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nabsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano negidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano negidaa ku raasha, waxa nolosha loo wada horda gurinagii taage, nasiimana mayashawa cishqaniya samaan hayne, naxlili iku daaye dayda nooli kulantee.
Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkaada naara fuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbaada naaska wada nuuge, aniguna ninimaday dadaal nuucsan kugu siiye, aniguna ninimaday dadaal nuucsan kugu siiye. Kolka nuxuur la fiirshiyo kolkaada naara fuuf haysan, naqayo jacaylkaba kolbaada naaska wada nuuge, aniguna ninimaday dadaal nuucsan kugu siiye, aniguna ninimaday dadaal nuucsan kugu siiye. Kursi aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuba nooc bartiyo waa kaas nuuxsan kari waaye. Kursi aad nashaadkii jarteed naaxin garan weyday, kiyo neefsanayad xubbiga naxashka sii saartay, kuba nooc bartiyo waa kaas nuuxsan kari waaye. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa noosha loo wada horda gurinagiya taage, nasimana mayashaba ishqaniya samaan hayne, naxlilihi ku daaye dayda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage, nasimana mayashaba ishqaniya samaan hayne, naxlilihi ku daaye dayda nooli kulantee, naxlili ku daaye dayda nooli kulantee, naxlili ku daaye dayda.
Aad baad runtii hees aad u cajiiba. Nimcaan, marar badan waxaan isweydiiyaa, bahda fanka waxaa jiray nin Maxamed Saleebaan Tubeec oo boqorka fanka ay u caleema saarteen. Marka codkaaga runtii marar badan waxaan islaa waa Tubeec oo yar runtii. Kolley dad badan aragtida waa la qabaan oo Ustaad Mirsaal iyo ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, codkaaga codka Tubeec runtii waa in badan waa u dhow yahay, yani waa runtii Tubeecna de waa nin martabadiisa la gaarsiiyey boqorka codka inuu yahay. Marka hees baan jeclaaday Tubeec oo Ciise Warsame, Ciise Dhancadda nin la odhan jiray runtii, Allah u naxariista, dhintay oo abwaan weyn ahaa uu lahaa. Waa Gufaaco, heesta Gufaaco la yidhaahdo.
Gufaaco. Horta Cumarow, aad baa umahadsan tahay. Horta barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Aniga waxaa sharafi ah inaan heesay fanaaniinteedii waa beri intii noolba iyo intii dhimatana Allah naxariistee, inaan intii karaankayga aan hadba mar aan difcad difcad soo goyno oon ummadda u xasuusino. Sharafna way ii tahay inaan maanta aan run ahaantii la yidhaahdo Tubeec baad waxay eg tahay. Farxad bay horta aniga ii tahay, wallow aanan gaari karin maktabadii oo ka gaadhay fanka, heerkii oo fanka ka gaadhay, waayo waqtigaa waxaa odhan karaa anigoo fanku wuxuu lahaa haybad, dal buu haystay iyo dunyo. Waxa weeyaan waa waqti aad u wanaagsan ba ayaa heesaan la qaaday. Marka insha Allah waxaan isku day bal inaan gufaaca ku xisiino. Markastana bulshada waxaanu sheegaynaa heesaha aanu qaadayno waa heese hore.
Xasuus baanu ku jirnaa. Kolley 100% ma wada qaadi karno sida ay u qaadeen fanaaniintii dee Ilaahay haybadda fanad siiyey. Allah naxariistee Cumar iyo Tubeexa ugu horeeyaan. Marka waxaan isku daynaa balintii karaankayga insha Allah inaanu ya bulshada anigii oo ah
Isku haajee intaan guntaday golaroraye godobtiin qabaan garan waaye isku haajee intaan guntaday golaroraye godobtiin qabaan garan waaye. Inkastoo ninkiisir ku giidanaygahay haddan garabka lala qaban guri oogi maaye. Inkastoo ninkiisir ku giidanaygahay haddan garabka lala qaban guri oogi maaye. Gacmo maran ilaaba guudku xilsaaray sida gelin abaare awrgooni daaqan awada godome. Gacmo maran ilaaba guudku xilsaaray sida gelin abaare awrgooni daaqan awada godome. Aniguna garaadkayga gaasooay aadna garashadaadii ay garaabi weyde. Aniguna garaadkayga gaasooay aadna garashadaadii ay garaabi weyde. Gartan galaayana igargaari mayside sida gelin abaare awrgooni daaqan hawada godome. Gartan galaayana igargaari mayside sida gelin abaare awrgooni daaqan hawada godome.
Galaayana igargaari mayside sida gelin abaareed awrgooni daaqan awada godome.
Nimcaan, intaa gufaaca haddaynu kusoo gudubno, waxaa jirta hees Majda oo Ustaad Cabdiqaadir oo hadda nala fadhiya laftiisa oo laxanka saaraad adiguna qaado. Marka heestaas Cabdiqaadir wax yar nooga sheekeyn doona, kadibna adigu kugu soo dhaweynayayo codka halkan aan dadka uga jiidin doono.
Si wanaagsan. Heeska dabcan Majda dabcan waxaan noo dhamaystiri doona sheekadeeda Nimcaan, nin qaali ah oo maaragtay haddii Ilaahay ku ron yahay abwaanada Soomaaliyeed maaragtay nin qiimo weyn ku leh oo maaragtay Cabdullaahi Cumar Kibriid Og la yiraahdo yaa heeska curiyey, ereyadiisa ha sameeyey. Dabcan anigana laxankan ku daray oo maaragtay waa waqti xoogaa maaragtay dhowr sano laga joogo ay ahayd oo maaragtay dabcan Nimcaan waa ku luuqeeyey oo runtii heeska adaageedii waa ay heshay. Kolley dadkeediina maanta inay wada joogaan oo malaynaya.
Dadkeeda waa dhamaystirin maanta abwaanka ma
Saa ereyada waxaas kale og, laxanka waxa saaray Mirsal. Waa heesii ugu horreeyay, waa 2013, 2014 waa Waqtigii aan madaxa la soo galnay miidiyaha, heesihii hore aanu qaadnay kamid ahaayeen.
2013.
Laakiinse fursad baan haysanaa maanta inaanu laxamiistii la joogo, weliba isagoo kamankiisa macaana.
Nagu soo markaa waxaan sugnaaba waa heesta oo inagoo iskaashanayna aynu ku dhufano.
Magoolka dhirtiyo ubax muunad wacan waxa tahay mulaax. Magoolka dhirtiyo ubax muunad wacan waxa tahay mulaax. Malyun lagala baxo aadna moogid sidaan kula miirkacee. Malyun lagala baxo aadna moogid sidaan kula miirkacee. Igu maran kalgacalo, igu milan sidaan mirtay ku arkay, maalin qudha miya kaa maarmaya. Igu maran kalgacalo, igu milan sidaan mirtay ku arkay, maalin qudha miya kaa maarmaya. Waygu maxayaa maashee jacayl aigu muustayo. Waygu maxayaa maashee jacayl aigu muustayo. Marinada unaha dhigu maraad malku yeelatee. Marinada unaha dhigu maraad malku yeelatee.
Maran kalgacalo igu mina sidaan mujday ku arkay, maalin qudha miya kaa maarmaya. Igu maran kalgacalo igu mina sidaan mujday ku arkay, maalin qudha miya kaa maarmaya. Igu maran kalgacalo igu mina sidaan mujday ku arkay, maalin qudha miya kaa maarmaya.
San ma macaanida.
Dareen gaaray sameynaysay maadaama ustaadkii la xameeyey laftiisa uu nala joogo. Mar kale waa ku mahad celinaya Nimcaan. Waxaa igu soo dhacasay hees aad runtii u cajiib oo Xudaydi uu eryadeeda leeyahay, isla markaasina uu fanaaniin kala duwan ay qaadaan oo Tubeec iyo Maxamed Mooge iyo fanaaniinta dhalinyarada intuba. Laakiin heestu waa hees runtii sanado badana sii noolaan karta, soona noolayd in badan. Waa Uur Hooyo. Kolley waxa weeye waa heesaha dareenka ee kulanada marka laiskugu yimaado dad badan wada raali gelisa. Marka codkaagan macaan iyo fursadda noo ka faa'iidaysanayna, waxaan jeclaystay heesta Uur Hooyo inaad markan noogu xigsiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cumarow, waxaad heestan waa hees aad iyo aad u qiimo badan. Kow waxaa xusid mudan horta ustaad Xudaydi, Allah cimrigiisa dheereeye. Waxa weeyaan dadka aan ku faano haddaan fanaaniin nahay. Waqti kastana waxaanu aad iyo aad horta anu ka Nimcaan ahaan waxaan ku dadaalaa fankeenii hore inaan bal in uun aan meel ka soo galo. Marka waa tanugu kaliftay inaanu kamankan iyo darbugadan soo qaadanay, aanu ummaddii aan heesihii hore u soo qabno. Xudaydi Allah cimrigiisa dheereeyo, mar kasta waxa weeyaan heestaasi waa heesaha ugu qiimaha badan leh, aan duugoobin, loona jecel yahay. Fanaaniin badanna way soo qaadeen, kuwii hore, kuwii dhexe iyo ha aniga Nimcaan ahaan waa markii ugu horreysay ee aan qaadayo. Aad baan u salaamay ustaadka, adiga laftigaaga aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamij aad u qiimo badan. Asxaabta waxa weeyaan kaliya laab ayaan maanta ugu mahad celinayaa.
Laba aabbo wada dhalay ee ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacantii. Indhahaygu nuurkay nuurkay wiildoogsadeeno, adna haysku kay lamine urhu yahaygo. Indhahaygu nuurkay wiildoogsadeeno, adna haysku kay labine urhu yahaygo. Way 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 way.
Warkii adowgay kii laga abuuro naasiicaday dhimo kii ila wadaago sidan ku ilooba maahan karaysa, sidan ku ilooba maahan karaysa. Indhahaygu nuurkay kuldogsadeeno adna haysku kaylabine uruhu yahayba. Indhahaygu nuurkay kuldogsadeeno adna haysku kaylabine uruhu yahayba. Naftu waa amaani aaskayga geerida hadday buddhigaayo igu gacan dambeeye dhaxalkayga aadamiga kii ugu dhawaayo, dhaxalkayga aadamiga kii ugu dhawaayo. Indhahaygu nuurkay kuildogsadeenow adna haysku kaylabine uruhu yahayba. Indhahaygu nuurkay kuildogsadeenow adna haysku kaylabine uruhu yahayba. Indhahaygu nuurkay kuildogsadeenow adna haysku kaylabine uruhu yahayba.
Waa kaag daawadayaal, sidan horeba idinku sheegnay markii barnaamijkan furanay, waa xusuusinun runtii aynu fanaaniintii iyo heesihii la jeclaa marka laga soo tago heesaha Nimcaanayga laftooda aad barnaamij ku daawateen. Nimcaano, markan inagoo gabagabadii barnaamijka joogna iyo macallimiinta kale, Ustaad Xayle iyo Ustaad Cabdiqaadir, heesta Gurya Samo oo ahayd hees ay Tubeec iyo Maandeeq wada qaadi jireen. Marka qaybta Tubeec baynu labada beeda Tubeec ayaynu markaan aan codsan lahaa in aad markana aan ku xigsiisano.
Insha Allah waan bilaabanaa haddii la yidhaah. Okay.
Gubtoo jacayl igudfurtee ay gubtoo jacayl igudfurtee gabagabiyo ceel igalisee lay gubtoo jacayl igudfurtee gabagabiyo ceel igalisee gadmayo darada gohayo olole gadmayo darada gohayo olole gurya samaa lahaayo geestiroona lahaayo Ma lahaayo, geestiroona lahaayo, gabsan may waxaan gocaanayaa ayna labagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gabsan may waxaan gocaanayaa ayna labagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Way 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 way. Ah, way way way. Garaashiyo wanaag gudubtay, gacaliyo xigaal goyse. Garaashiyo wanaag gudubtay, gacaliyo xigaal goyse. Geedkii jacaylka gunti baad ku jartay, geedkii jacaylka gunti baad ku jartay. Guryo samaa lahaayo, geestiroona lahaayo, guryo samaa lahaayo, geestiroona lahaayo. Gabsan may waxaan gocaanayaa ayna labageyaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gabsan may waxaan gocaanayaa ayna laba hagiyaano isafgarata noqone, isafgarata noqone, isafgarata noqone, isafgarata noqone, isafgarata noqone.
Waa hagaag daawadayaal, runtii waxaan rajaynayaa oon hubaaba in aad uga hesheen aad heesahaas iyo xusuusintaasi aadka u cajiibka. Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa, intaasaan ku xirnaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinaya Nimcaan, Ustaad Cabdiqaadir Mirsaal iyo Ustaad Xayir oo bongaa tumayey, Ustaad Cabdiqaadir oo isaguna tumayey kamanka ama cuudka, iyo Nimcaan oo codkiisa macaan runtii inagu madadaalinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan isku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.